Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacabka Soomaaliyeed fariin u diray. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa ka hadlay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Sharmaarka Xuseen ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeennimadii xalay saqdi dhexe Geeska Afrika la hadlay qalabka warbaahinta ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isdejiyaan islamarkaana ay joojiyaan dibadbaxyada oo maalintii labaad ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacadda hadda aan joogno waa saqdi dhexe ee maxaan ku habeennimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii xalay laygu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna oo aan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul runtii la dagaalami doonta musuq maasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqeysa, caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiina iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataah inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan.
Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed u sheegay in laga soo gudbay xilligii ololaha, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyana uu meel mariyey isbeddelkii shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen, balse loo baahan yahay in iminka shacabka ay isdejiyaan.
Kambeynkii waa dhammaaday, waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda. Laakiin dabaaldeggii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jaraa'id inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiinna aad ku noqotaan oo howlihiinna aad dib ugu noqotaan.
Isku soo wada duubo, ka hor doorashada dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay golaha shacabka ka dalbadeen in dalka ay isbeddel ku sameeyaan. Ugu dambeyn riyadii shacabka Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ahayd baarlamanka ayaa rumeeyey. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.